Ilaah ma ku cafinayo uu asina qoorad kasii jaray asagoo 100 marayo, ugu dambaysna waa la cafiyey. Marka shaydaanka chance yuu kasoo gelin uu ku dhayahay, uu leeyahay ma lagu cafinayo. May, insaanaa tahay, bini aadamaa tahay, daciifaa tahay, waa ilow badan tahay, khaladkaagaa badan, gafkaagaa badan. Sidaas aad tahay Ilaaha kugu jecel, Ilaahay asaa dembi dhaaf ku siinaya. Marka weligaa ha ka quusanin. Qof walbaa ku ahaa, qof walbaa ku imaado, ha ka quusin weligaa. Mataqaanaa inuu ku dhaho ma lagu cafinayo waa been. Ilaahay albaabkiisa wuu furan yahay, raxmadda.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fadhigeenii labaad, aniga iyo Ustaad Cali Macow amba Sheekh Cali Macow saa u taqaanaan. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo.
Maasha Allah.
Cali ow, su'aalo badan baa shalaytoo la yimi, dad badan baa wax noo soo qoray, waxaan rabnay inaan ka sheekeyno. Dhalinyaro badan baa jirta oo ku kortay qurbaha, salaadana marmar bay ka tagtaa, marmar way tukadaan, marmar ma tukadaan. Qaarna niyadda ayaa marmar laga yaabaa inay ka jabto, siday yidhahdaan amuu Ilaahay ku cafi, Ilaahay kuma jecla, dadka kale salaada way tukadaan, adigu maxaa u tukan weyday? Dad badan baa jira dhalinyaro sidaas. Maxaad ku odhan lahayd iyo raxmadda Ilaahay iyo Ilaahayna ka quusanin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Maxamed, su'aal aad u fiican waaye, muhiim, maasha Allah tacaala. Oo arrinta haddaa sheegaysa dhalinyaro ma ahna, dad waaweynda way ku dhacdaa, hooyooyindan way ku dhacaan, niman odayaal way ku dhacdaan. Waxaa waaye marka adiga salaada aad ku ciyaartid, maalin aad dukatid, maalin aad dukanin, wiig uu kaa tago, bil uu kaa tago, iimaanka hoos u dhaco, shaydaanka ku imaanaya. Wuxuu ku leeyahay bishii hore maa dukanin, sanaduu kaa tagay, xalay wuu kaa tagay, fajraa kaa tagay, kanaa kaa tagay, maxaa isku waaleysaa? Iska soco sheekh, iska soco, beerta iska cun, iska soco sheekadaada. Wuxuu kaa dhadhicinayaa in xiriirkaaga adig iyo Rabbi inuu kaa gooyo uu isku dayaya. Rabbi alcaalamiin qur-aankiis muxuu ku dhahay? Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembi walba Ilaah wuu ka cafinaya. Raxmadda Ilaahayna weligay ha ka quusan. May, insaanaad tahay, bini aadamaad tahay, daciifaad tahay, waa ilow badan tahay, khaladkaagaa badan, gafkaagaa badan. Sidaas aad tahay Ilaaha kugu jecel, Ilaahay asaa dembi dhaaf ku siinaya. Marka weligaa ha ka quusanin. Qof walbaa ku ahaa, qof walbaa ku imaado, ha ka quusin weligaa. Mataqaanaa inuu ku dhaho ma lagu cafinayo waa been. Ilaahay albaabkiisa wuu furan yahay, raxmadda mar walba way furantay, insha Allah tacaala.
Waxyaalaha kale, yani Ilaahay dembigii hore muu ii qabanayaa haddii aan cafis weydiisto? Maxaad ka oran lahayd arrintaas?
Rab waxaan idin sheegayaa.
Qofku dembi buu galay, uu tukaday, Ilaahay muu ka cafiyey dembigiisa?
Ilaahay inuu ku cafiyo iska dhaafee, Ilaahay wuxuu dhahay ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Yani Allahu akbar, waa arrintaa waa malab, waa sheekh. Ka waran dembigaaga oo dhan aad soo gashay, millions Dembigaaga mal oo dembigaas oo 1 milyan dembi aad soo gashay, ma ahan in la tirtirayo lagu cafinayo.
ayuu Ilaahay kuugu bedelayaa.
Dembigaaga oo dhan ah waxaa loo bedelayaa ajar loo bedelayaa.
Allahu Waa arrin Yani waxa raxmadda Ilaahay bay ku tusaysaa marnaba Ilaahay inaan laga
Allah, Maxamed, arrintaas ka waran? Ilaahay aduu jecel yahay. Allah. Yani hadda dembiga laga cafiyo oo aad ko ka bilaabaysa, ka warane oo ya from zero, laakiin may millions, 30 sana Ilaahay caasinaysay, 30 sana dembi ku jirtay, dembigaaga ma la xisaabi karaba, waa kheyr caadi waaye. Ilaahay wuxuu dhahay ulaa'ika ayaga yubadilu Allahu, wuu bedelayaa sayi'aatihim, dembiyadooda xasanaat. Allahu akbar. Marka sidee aad qof doqon u noqon kartaa? Sidee aad shaydaanka hadalkiisa u dhegeysanaysaa? Maalinta qiyaama shaydaanka wuxuu ku leeyahay ani ma aragtay, may mas naqaana, may anaa teedi haystaaye, dembi ha isaarin sheekh, dembi ha isaarin.
Isla arrin kalaa jirta. Hadeerta waxaan ka hadlaynay dhalinyarada ka baqata, yani waa qof iimaan. Isla arrinta kale aan rabay inaan ku weydiiyo, Sheekh Cali, waxa weeye hadeerta waxaan ka hadlaynay dhalinyarada, maxay tahay dunuubta, yani qofku hadduuba Ilaahay ka baqanayo, yani micnaheeda waxa weye iimaan buu qofku leeyahay.
Wax baa ku jira dareen.
Waa sax.
Allahu akbar.
Arrintan kale shaydaanku haddana uu isticmaalo waxa weeye dadkan practice muslimka amba yani diinta maxay tahay aad maxay tahay ugu xidhan Mu'miniinta iyo xaggu shaydaanku ka soo galo.
mu'miniinta.
Isla caqabadaha jira waxa weeye qofka inuu adeerta matalan oo kale duhur marka la tukanayo afar ragco oo sunnaha ka horeeya, marmar shaydaanku wuxuu kugu odhanaya laba ragco iska tuko kolley, maasha Allah, salaadii jaamaca ku tukat. Sidee arrintaas looga taxadiri karaa shaydaanku inuuna ku odhanin confidencekaaga kor inuu qaado uu kugu yiraahdo, "Oh, mu'min baa tahay, masjidkaa timi, Ilaahay yani isla sidee looga taxadiri karaa arrintaas kibirka siduu camalkaaga u yaryareeyo?
Kulluma adiga oo diinta u soo dhawaatid, kulluma rabbiga aad u dhawaatid, aad baranaysid, Shaydaanka laba salaad kaliya aad dukanaysa wuxuu kaga sheekeynaya inaa adiga ummadda dhan ka fiican tahay. Markaas magaalada dhan uu kuu tirinaya, hebel fiiri, hebel fiiri, hebel fiiri, hebel adaa ka fiican, adaa ka fiican. Laba salaad kaliya aad dukataa, adiga meel dheer qof jira ma tihid. Adaa iska insaana daciifa tahay, maskiina tahay. Waxaa tahay qof yar oo caloosh yar cunto oo waxaa cunto ku caloosh ku haysto musul agalaysid. Shaydaanka adiga mar walba waxaad isku daydaa wixii sunnada, wixii diinta inaad baratid, taas aad ku dhaqantid. Haddii wax camal aad samaysid adigoon aan ogeyn, aan aqoon u lahayn, taas dembi malaa, Ilah ku cafinayaa. Laakiin adigoon wixii og oo kas u samaynaysa, salaada waxaa duhurka afar rakaca waaye, adaa may aan Ilaah waan jeclahayo tobanaan ka dhigaya, may maxaa dhacay? Tobankaas ma banaano. Wixii lagu baneeyey, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wixii Rabbi nabiga idin keenay qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu, nabiga wixii idinka reebayna ka taga. Marka adiga ha noqonin qof mataqaanaa oo ku dardare ama ziyaada ya. Adduunku wuxuu baahan tahay balance. Wixii Ilaah ku amray sameey, wixii Ilaah kaa reebayna ka tag. Wax walba mar walbana cilmiga mata raadso. Maxaa yeelay dalab alcilm, alcilmu fariidatu likulli muslim. Cilmiga waa waajib qofka, qof kasta muslim waajib ku yahay. Cilmigu wuxuu ku barayaa waa nuur. Cilmigu wuxuu ku geenayaa jannada. Dhulumkana madow mugdina naar iyo balaayo meel kale ku geenaya insha Allah taala. Marka cilmiga ku dadaal si aa u baratid maxaa xaq u leedahay iyo waxa xaq u lahayn.
Qaybtii kore waxaan ka wada hadlaynay Ilaahay inuu qofka markasta uu cafinayo dembigiisana, uuna dembigiina yani uu sameeyo, uuna ka quusan raxmadda Ilaahay.
Shaka la'aan.
Number two waxa weeye, waxay ahayd inuu qofku markuu salaada uu tukado, Qur-aanka akhriyo, inuuna isku malaynin heerkii inuu gaadhay saxaabada oo kale, uu xoogaa khushuuco, uu laakiin dadaalkaas wado. Waayo marmar shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu kugu sheekeeyo, "Qur-aan baad akhristay, maasha Allah, adaa dadka ugu fiican," hadhowtole camalkaagii inuu saas maxato u burburo.
Kibir ku gelinaya.
Isla kibir ku be. Haddaba arrinta saddexaad baan gelaynaa ee ah maxay ahayd tay xaggee isla balanceka, yani inaanad extreme noqon, aanad Ilaahay raxmadiisa ka quusanin, confidentna inaanad noqonin oo aanad oran, "Oh, saxaabadii baaba laygu tilmaama hadeerta shanta salaadood baa masjidka ku tukada, Qur-aankaan akhristaa." Sidee loo balance garayn karaa labada arrin oo dhexda yani yani adduunkaagiina inaanad extreme noqonin dhinacaas, xaggan kalena aanad extreme noqonin, aanad ka quusanin diintii, xaggan aanad diintii intaad wada tagtid aad tirahdid dunidii waan xirayaa.
Ilaahay
Waxa yani balanceka arrinta rasuulka iyo
Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu inoo sheegay xadiiska, uu dhahay: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabir sabiil." Adduunka ku ahaaw qof oo marti ah ama qof oo transit yar. Adduunku waqti intaa noosha waa in yar waaye, in kooban waaye. Inta yara kooban aad nooshahay, ku ahaw qof marti oo kale. Martina waxaa waaye waa 3 maalmood oo kula joogaa, waa qof isdhowrayo, waa is ilaalinayo. Marka maadaama marti aad tahay, wax badan gurigaaga asag degtay, gurigaaga ranji iyo armaajooyin ma keenaysa. Maxaa dhacay? Waqti yaraa joogtaa keliya. Haddaad safar aad gelaysa, safarka aad gelaysa, safarkana dhowr saacadood alboorka sugaysaa, waa si gudbaysaa. Marka safarka aad ku jirtid safar oo aakhir loo socdo waaye. Safarka aakhir loo socdo, isku day boorsadaada inaad mar walba khayr iyo cibaado iyo baraka ka buuxsatid. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana ilayk." Adduunka Ilaahay wuxuu ku kasbay, Maxamedow, ha iloobin, hana ka tegin.
Shaqadaada, familigaaga, ciyaalkaaga,
Shaqadaada, guurso. Saxaabada Nabiga sal alay wasallam, yaa Rasuul Allah, aniga wuxuu dhahay weligay ma guursanayo, weligay ma guursanayo. Mid wuxuu dhahay aniga weligay salaatuleyl aan tukanaya, salaada ma dhaafayo. Mid wuxuu dhahay aniga soonka ma joojinayo habeen iyo maalin.
Allahu akbar.
Nabiga wuxuu dhahay aniga nebigan waa ahay, bini aadan waa ahay, waana soomaa, waana dukadaa, waana guursadaa. Ya faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadii nabi aan raacin aniga ima mid ma ahan. Marka adiga nolosha aad ku noolaan karto waxaa waaye Nabi sal alay wasalam inaad raacdid, inuu sawir ku ahaado, role modelka aad raacayso inuu asiga ku ahaado.
Tiisa inaad
Nabiga wuxuu sameeyey waa samaynaysaa, oo nabiga wuxuu ka tagayna waa ka tagaysaa. Hana iswaalin, adduunkan miskiinaad tahay, dikrikaaga cibaadada iska wado. Dikrikana wuxuu keenayaa kibirka iyo isla weynida dhow kaa yaraynayaa. Mar walbana ku xirnaa masaajidka iyo dadka khayrka badan, dadka wanaagsan saaxiib la noqo.
Dadka
Maxaa dhacay? Marka dhow wax baranaysaa nolosha inuu balance fiican ay ku noqdo insha Allah tacaala.
Wacalaykum. Haddaba programkeena xaggan baan kusoo gabagabeyneynaa. Cali, aad baa ugu mahadsantahay waqtigaad na siisay.
Jazaak Allah.
Waan ognahay nin mashquul badan inaad tahay.